Kulankan lagu gorfanayay siyaasadda dib u habaynta dhulka ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waxgarada iyo sidoo kale hay-adaha FAO iyo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana kulankaasi ay ujeedadiisu ay sidii dib eegis loogu samayn lahaa siyaasadda kalsoonida dib u habaynta dhulka. Cumar Aadan Yuusuf, agaasimaha gobolada Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, iyo Ruut oo ka socday hay-adda FAO ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu dhulku leeyahay aadamaha, iyagoo oo sheegay inay habboon tahay in siyaasadda lagu maamulo la helo dhulka.
Oo ah Akademiga Nabadda iyo Horumarinta, oo aanu iminka in muddo aba ku howlanayn sidii loo qaban lahaa, isagoo ah shirkii saddexaad ee lagu lafagurayo arrimaha dhulka, looguna geedigel yahay sidii loo sameyn lahaa siyaasad guud oo uu qaranku leeyahay.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xuseen inay lagama maarmaan tahay islamarkaasina laga baaraandego siyaasadda dhulka, iyagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahadnaqay guddidii uu magacaabay wax ka qabashada arrimaha dhulka.
Muddadaa dheer iminka 2da sanadooda ay soo socotay, marxalado kala duwan bay soo maray. Maaragtay, xeerkani, policygani marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa la tegay regionada oo dhan, waxaa la tegay shir weyn oo la isugu yimi Burco ahaa, waa lagu noqday haddana regionadii, waa laga soo ururiyey wixii macluumaad ay hayeen oo dhan. Haddana shir kalaa halkan lagu qabtay, shirkaana waa laga soo wada qayb galay, barasaabada iyo meeyarada iyo dadkuba way wada yimaadeen. Haddana waa lagu ceshay. Maanta halkan waxaynu u joognaa inay intii ugu dambaysay markii dambey baxeen wixii ay dadka ka soo ururiyeen iyo wixii aynu inagu ku celinay markaynu halkan joognayba in la mideeyo oo laynoo soo bandhigo, hadhowna la mideeyo, wasiirada loo soo bandhigo, wasiiraduna markaanu eegno eanu ka baaraan degno loo gudbiyo golaha wasiirada.
In 11kii wasaaradood inay si gaara isku arkaan, ay biriiq ishiyo biriiqaba ka guraan, isagoo wixii hufan yahay inay dowlad baa ku shaqayn doontee, waxay dowladdii ku shaqaynayso dee horta may saxdaba intay sharcigii ku soo saaraysa inay isdhaliilayso, waa inuu wixii wax nadiifa yahay wey.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xeerkan anigoo barasaaba ayaan ka soo qayb galay shirkiisii kan ka horreeyey. Runtii maanta waxaan jeclaa isagoo dhammaystiran inaynu keenno, laakiin insha Allah waa ku dhoweyey, dhammaystirkuu ku dhoweyey. Annaga ka golo wasiirad ahaana ma aha marka ugu horreysa inaan ugu soo akrino, laakiin markaanu dadka u bandhigno ee lasoo bandhigo ee aanu dhegaysanno kadib baan anugu isu noqonayna. Kadib annaga hadhow dabada ka riixi haddii golaha wasiirada noqotiyo haddii kaleba. Laakiin waa aafo ina haysato wey mushkiladda dhulka, inaanu siyaasad guud ka yeelna waa lama huraan.
Iminka anigu haddii aan idiin taabto wasaaraddayda macdanta iyo tamarta, hawl baanu dalka ka wadnaa iminka, shidaal baadhisa ayaanu ka wadnaa. Waxa kaloo aanu ka wadnay oo aan iyadoo aad wax moogta yani meelo badan aan ka socon oo xad maxduuda macaadin soo saar ama macaadin baar. Dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeye meesha naga moogta ka hor yimaada howlaha wasaaraddu wadda waxa weeye waa shuruucdii dhulka oo aan really aan si fiican u fadhiyin oo maalinka maanta caddayn dad waxa land ownership ama land tenure yaa ka turjumaya. Ma dadkii deegaanka ku noolaaba waxaan sheeganaya? Ma dowladdii dhexaa sheeganaysa? Ma deegaankiibaa sheeganaya? Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee horumarkii inaga hortaaga waxyaabahaasa ka mid ah. Marka runtii waxa weeye marka imika la is yidhaaho maalinka maanta shidaal baadhis bilaaba, deegaankii la yimaado caqabadaa ka yimaada. Caqabadooyinkaasi runtii kama saarayo moogta yani muxuu ahaayey ma saarayo dhibtoo dhan, ma saarayo deegaanka dadka ka soo jeeda. Waayo wixii haddii shuruuc iyo wax qeexani haddaanay jirin oo kala xadaynaya dhulka cidda ka mas-uula, dee waxa weeye qof walba dee meel buu ku dhufanaya.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa sheegay inay arrinta dhulku ay tahay dhibaato weyn, islamarkaasina u baahan xaluhelid iyo sidoo kale kala xadayn.
Sababta la isugu celcelinayeyna oo intaa la soo jiitamaya waxa weeye FAO-na waxaan in iyagu final wordka ma leh iyo qorshaha jira waa draft. Waxan draftkaa socda ee maanta cid walba hor yaalla.
Haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad gabadh halkan fadhida tahay iyo haddaad guddoomiye gobol tahay iyo haddaad meeyar tahay iyo haddaad qof Jamhuuriyadda Somaliland tahay oo siyaasadda cade lasoo bandhigay fikir ku kordhinaya ama wax ka qaba, way kuu furan tahay. Horta ogow, waqtigan xaadirka ah oo weli maaha wax final oo, maxaan ku dhahdaa, dalka lasoo hordhigayo. Marka waxa weeye inaad si fiican u eegto oo aad u soo gudbiso guddida ay Shukri chairka u tahay, oo aynu, maxaan ku dhahdaa, hawshaas ay noqoto mid aynu isla garanayno. Waa maxay xadeyntaaynu samaynaynaa? Xadeyntaynu samaynaynaa waxa weeye waa inaan horta dhul daaqsimeed helnaa. Maanta abaarahan dalka jira, haddaynu dhul daaqsimeed jiro oo xadeyntu ay jirto oo aynu kala saari lahayn dhulka xooluhu daaqaan, dabadeedna aynu yeelan lahayn seerihii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Maanta Puntland dadkeenu ma qabteene, seeraha bananka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland jira ayaa xoolaheedu maanta ku filaan lahaa oo, maxaan ku dhahdaa, ay daaqi lahaayeen, oo maanta xoolana ma baaba'een, wax kalena ma baaba'een. Marka inaynu horta xadayn samayno dhulkiiya oo ah dhulka ay xooluhu daaqayaana la eego meesha ay yihiin. Dhulka seeraha war dee nin, ma garanaysaa, xoog weyn oo reer qabiil weyn ka dhashay inuu dhulka iska ooto ma aha. Ilaahay ka sokow, dowladdaa ka mas-uula dhulka. Nin Somaliland oo dhulka iska oodan karaa intaasoo kilomitir oo odhanaya ama beer baan ka dhiganaya ama, maxaan ku dhahdaa, waan iska qaadanaya, macquul maaha dee.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay habboon tahay in marka siyaasaddan ay soo baxdo lagu dhaqmo, islamarkaasina la fuliyo si ay u noqoto mid xal loogu helo dhibaatada dhulka.